Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta meel walbanoo daysadoyta. Waa mar kale barnaamijyadayna isbuulaha oo aniga siinsa gudbi jirni. Barnaamijkana toddobaadkan may ka fiiriyaane shacabka oo unsafaraayaan waddankaasayto Kenya, weli viisihii ayaga online-ka ku buushada jiran ku buushadooyana mise arrintaasayto la joojiyey. Sidii ula socotanba, madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa ka dhawaaqi sanadkaasayto markii ahayti bisha 12aad ayaa sheegay ka bilow bisha koowaad sanadka 2024-ka in qof walbo Kenya sansafarow asaga kukooya doonyo bilaash, taasoo laka macneey in haddii adiga Kenya sansafaraas ayaa la sheegay in adiga viisihii horay $51-ka adiga ka bixiyayti, haddii wixii ka bilaawto in adiga lakinka baahnayna.
With ETA now, everybody coming to Kenya, we're able to get their information, we're able to cross-check whether they are on the watch list, and those people who are on the watch list are denied boarding from their countries of departure.
I applied this system again, and that was very easy and like very convenient because I could like apply at once for my family, all my family members.
Arrintan ayaa si toos an dhaqangali markii groupkii inka horeeyey bisha koowaad taarikh 8 sanadka 2024-ka dadka inka horeeyey kukoyen viisahaas oo si bilaash ah. Haddaba dadka qaarsho ayaa si hoos dhiinsa waraysadaayan arrintanayto in aniga dabagalno may ka jira mayna anka jarayna. Dadka qaarsho ayaan fahansanayna viisaha sidii lan apply gareeyo amaba sidii lan bubuuxiyo, taasoo laakiin inka caawiyaan dadka inta badan oo caawiyaan communitiyada amaba dadka ilmoosho wal ambaradan, halka qaarsho ayaa aaminsan yahan maadaama madaxweynaha dalka Kenya asiga ka dhawaaqay waddanka in asiga bilaash lakasagalow, ma si toosa tikidka ungoosadoyne ee umbahoyne miya mise seewal injarwe? Maya, taas ma jirto. Weli may jire wal la dhahaw ETA, taasoo intaaganta Electronic Travelers Authorization, ama haddii afkayna laka dhaho ogolaashaha safarka electronic ah, ayaa buuxiyaasa sidii hore ayaa buuxiyaasa macluumaadkii adiga markaasi lakinka baahnaa ayaa ka buuxiyaasa. Ka bacdana adiga qof markaasayto tikitsho goosadow. Saas markaad airportka inka degtonana horay timbara lakinka dhowow baasaboorka ilaa iyo muddadii aad markaasay fadoytana kuroogasa, halka horeyna sugida jirtay in adiga lakinka jawaabo viisaha la approve gareey. Ka bacdana waraqadii ayadoo markaasi viisaga ahaytiya la bax jirtii, tii ayaa waddanka markii adiga seetoo dhiibi jirtay sidii lakinka aqbalo viisaga. Balse taasayto ayaa hadeertan ka bedelantii in adiga un keliya buuxido macluumaadkii markaasay horeyba adiga lakinka baahnaay, si markaasay adiga airportka sanka degto, ka bacdana kinka dhowan timbara oo kuroogasa ilaa iyo inta maalmood adiga socodsatay. Hasii ahaatee dadka qaarsho ayaa isweydiiyoyan haddii maadaama free la dhay ma aniga iska roogoyo ilaa intay tawartay. Taas su-aashaasi haddii laka jawaabo waa maya. Mar walbo may ka xirinte intii adiga socodsatay, iyadoo ogolaashada waddanka ada kuroogasana eta muddo ka dhan ilaa iyo 90 beri, sidii horeyba sharciga viisaha ahaad jiri. Haddii adiga maalamo dheeraad adiga sii rogto fadoyto 90-ka beri weli ka dambeeya, may ka qasbantahay in adiga waddanka ka bato 24 saana kasamaqnaato, ka bacdi haddana sidii oo kale sumbuysito, wana adiga sidaas haddana sankanagato. Arrintan ayaa aran fayla eta dadka qaarsho aad iyo aad anka jahwareersanaayeen, qaarshona may way aad iyo aad baba andhibsadaayeen viisaha sayto oo mar walbow la buuxiyo. Haddii oo adiga hal mar macluumaadkana buuhido ayaa la sheegi, mar kale malkiinka baahanyo. Mar walbo macluumaadkii adiga hegageliida ayaa si toos meelas anka dhex jiraade, kaas unbaa mar walbo update dhahaasa si mar kale adiga waqtiba kiinka dhowna in adiga buuxido. Sida oo kale maylan baahinya baasaboorka in asaga lahaado bog oo markaasay likiinka dhowo karo tiimbaraha oo viisaha ah. Laakiin haddii adiga bogyaasha oo dhammaysati oo baasaboorkana 6 bilooda kiinka dhimanya, ma jiraada doonta in adiga ogolaasha ka siiyaan, taasoo oo Adana dhibkoonagadaasa faafiya barnaamijka. Dadyo fara badan ayaa macluumaadkan aad iyo aad insugaayan, ayagoo kashaljah wareersanaayeen, balse tan ayaa aniga xogta meela ka saxalni ata.